Waxaynu ka hadlaynaa waa cadaalad. Marka hore Ilaah Raxmaanka ayaa caadila. Haddana bini aadamku dee dowlad baynu nahay, ummad baa mas-uul laga yahay. Waxa weeyaan jaranjarada dowladnimo iyo dhismaha dowladnimada ayay ka kow tahay cadaaladdu. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa waa baadhaha. Baadhahu waxa uu markaa baadhista uu ku saleeyo ayaa maxkamadda sare ay ku soo dhammaatay. Anigu waxaan odhan lahaa in la tayeeyo baadhayaasha saldhigyada, maadaama mar kasta aynu naqaanno inaynu iska eedayno caddaaladdeenna ama garsoorkeenna. Waxaa aad iyo aada u qurux badan in la tayeeyo baadhayaasha saldhigyada Somaliland dhammaantood meel kastay ku sugan yihiin iyo baadhayaasha CID-da, oo ay tahay halka ay dacwad kastaaba ka soo bilaabanto muhiimaddu. Haddaynaan halkaasi adkayn, dadka loo dhiibaya baadhayaasha laga dhigayaana aanay noqon dad aqoonteedii leh, dad mas-uuliyaddii leh, dad diintii ku dheehan tahay, oo qofka bini'aadanka ee fadhiya miiskaasi ama kursigaasi fadhiya ee ummadda u garsooraya, maadaama ay tahay halka qalinku ka qaldamo, inuu qofkaasi yahay qof Ilaah ka cabsi leh. Taa inaynu awoodda saarno ayaan anigu qodobkayga koowaad odhan lahaa. Ta labaad, waxaynu ognahay cadaaladdu dee waa waxaynu wada baahannahay. Waxa weeyaan dalka wax kasta oo la qabtaa ama meel kasta oo la isugu yimaadaana dee waxay u baahan tahay markaad garsoortiin inaad cadaalad samaysaan. Anugu ka guddoomiye ahaan waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa shirkii gobolka Sool ee ka socday, khaasatan degmada Yagoori, halkaasi oo lagu heshiisiinayey laba beelood oo walaala ah oo ay ka soo qayb galeen wasiirro fara badan oo uu hoggaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahaddaa koowaad marka hore aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta danaynaya xallinta iyo khilaafaadka ka jira bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gobonnimo. Cadaaladdu dee cid kasta oo madaxi wixii ay goysaa cadaaladday hoos marayaan. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinayaa dhammaantoodba, wasiiraddii iyo dadkii iyo shacabkii ka shaqaynayey. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ummaddii halkaa ama shacabkii ama beeshii martiqaadka samaysay, sidaa gobonnimada iyo sharaftu ku jirto u martiqaaday shirka. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa beeshii iyaduna fadhiga iyo gogosha aqbashay ee iyaduna qaybgalkeeda ahayd oo aan waxba dhammaadeen haddii aanay ajiibin madashaas iyo heshiisiinta laga waday iyo martiqaadkii aanay suurto gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddaa Ilaahay ayaa iska leh. Waxaan filayaa dee laba cishaynu halkan ku sugnaanaynaayo wakhtigu inkastuu inoo bilaabmay shirku goor gaaban, labadaa cishaynu kaga faa'iidaysan doonnaa wixii aynu ka wada hadlayno.